Afar sii socday, afar sideed haad ah oo Laasqoray iyo Laascaanood saaran. Yaa uma faranka fooda iyo Biljam baa u kala socdaa. Ilaahay baan ku dhaartay, afar haadoo sii socda iyo afar haadoo soo socda awtabaan baa ii muuqda. Yaa saaxiib, caawa xaggee aadnaa? In mar Laascaanood ba kasoo cashayna. Caawa xaggee aadnaa? Marka hebel baa soo degayo, maciishad baa ii saarano, markabkii weynaa ganacsigaygaa saarano, sheerka aan ku ahayn. Ina mari intee sii soconaa? 3 saac calaabaaki. Alla maxaa alla maxay qiiroon doonaa? Yaa Ilaahu meeshaan u socona nabadna u gaarsii. Ilaahu meeshaan u socona nabadna u gaarsii. Dadaalaa Xaaji Cabaas waa gaadhaa. Dadaalaa Xaaji Cabaas waa gaadhaa. Caasimadda labaad ee Soomaaliya soomay ahayn Hargeysa? Soo Hargeysa may goosan. Iminka caasimadda labaad ee Soomaaliya waa innaga, waa waqooyi bari. Caasimadda koowaadna waa Xamar. Labada caasimadood waqooyi innaga sarkaalkan innagaa ka talayna, innagaa ka dambaabayna, innagaa ka qiimayna, kana adabayna. Waqooyi ma la oran jiray? Gebigeeda jabka saraan ku ridana. Wixii waqooyi la oran jiray halkaas saraynu ku sidanaa. Innaga wax lanaga weydiinayaa, dhibaato warsiga wax laga weydiinayaa. Innagaana ka qiimayna, innagaana ka adabayna. Magaca waqooyiba waa sidanaaba. Nimanka xabad keliya ugama adkaan, xitaa siyaasad baan uga adkaan. Berberana Laasqoray baa xidhaysa. Berber ayay ku tiirsan tahay Soomaali Galbeed. Isaaqu bariis yar bay cunaan gebigoodaba. Ciise Garaad iyo Isaaqu waa isleegyihiin. Isaaqu dad badan maaha. Isaaqa dhaqaalahoodu wuxuu ku tiirsan yahay Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed yaa u badan? Daarood. Daaroodkii Soomaali Galbeed joogay baynu la xidhanayba. Buuhoodlay wada imanayaan, raashinka ka qaadanayaan hadda. Shanlada iyo kalluunka iyo timirta iyo intaynu Laasqoray kasoo dejinno ayaynu Buuhoodle geenaynaa. Geela iyo xoolaha waxa weeye Soomaali Galbeedna Laasqoray baynu ka dhoofinaynaa. Nimanka xabad keliya ugama adkin. Nimanka maxay la qaylinayaan? Dakhliga, maalgashiga, dhaqaalaha adduunku waa dhaqaale. Maxay China iyo isku haystaan Maraykan? Waa dhaqaale, soo ma? Maxaa lagu tartamayaa Imaaraad iyo Turki ugu tartamayaan koonfur iyo waqooyi? Waa dhaqaale. Adduun waa dhaqaale. Isaa qaybta xabadda keliya inooga adkana u haystaan, qaybta dhaqaalaha xitaa kusoo xiraynaa. Kish bariisa oo indho deera leeyahay oo Jigjiga laga cunayaa ma jiraniyo. Waayo ogaadeenka iyo Dhulbahantuhu way isla fahmeen. Ogaadeen iyo Dhulbahanta lama kala guro, waa bah timacad. Warsangeli iyaguna iyagaan haddaan Warsangeli iyagaan la xidhanay, ma garat. Laasqoran waxaanu ka dhignaa dekadda ugu jaamka badan geeska Afrika. Dekad Ogaadeen iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli wax kala soo degayaan, dekadda ugu mashquulka badan bay noqonaysa. Yaa ka geel badan Ogaadeen iyo Dhulbahante? Yaa ka xoolo badan? Xoolo miyimi cid baa uga badan. Labadiiba Laasqoray wax ka dhoofinayaan, waxna ka soo dejinayaan. Idinku waxaa haysta, maxaa lala xanaaqsan yahay? Dadku waxay la xanaaqsan yihiin waxaan lala qunuudayo, waxa laynooga soo horjeedaa. Macyaar baad u haystaan, dhaqaalihii baynu la wareegayna. Ya aniguna Warsangeli baan hayo. Haddii Laasqoray habeenkii 30 markab ka baxdo oo ay ifto oo casha madow laga daawado, Laasqoray habeenkii 30 markab ka soo xidhanayso. Warsangeligaa badanoo Warsangeli badan ee macaarida jira baa jira aan aragti fog lahayn moogti. Warsangeliga jaahilka ku badan iyo kurtumada. Dhulbahantaa u neekinaysaa, maxaad Khaatimo wadataa? Meeshaan u soconna ma oga inaanu Soomaali Galbeed shiishayno oo Dhulbahantahaasi ay Soomaali Galbeed keenayaan ma fahansana. Meeshan yaree aasantay bay rabaan inay iska daawadaan, ay Boosaaso kusii socdaan. Maxaa Boosaasa? Laasqoray baan baa Boosaaso ka sarraysiin karaa. Laasqorayaan dowladu helay oo habeenkii 10 markab ka baxdo, maanaa faa'iiday mise anaa khasaaraa? Riyaa faa'iiday? War maanaa faa'iiday mise anaa khasaaraa? Horta ilaan adduunka dakhli baa lagu baratamayaa iyo maalgashi. Dee habeenkii 10 markab Laasqoray ka baxdo oo geel sida, anaa faa'iiday? Nin dakhli leh wuxuu yidhi haddaad lacag haysto cirkaa bariis dhigan kartaa. Intaa cid daba joogi lahaydeen oo nin mushaar idin siin lahaa, idinku mushaar bixiyaal noqda. Libaaxa Sanaag niyo ilaa maalintii qadiyadan Maakhare Khaatumo aan watay committee baa ka qunuudaysa. Laascaanood wax lagu qaybsanaya baan joogaa. Kaale reerkaaga wax u dhici hooyada aftada ka hoose, kaale wax qaybso. Anuu Garaa Cabdullahi 10 xildhibaan baa qaatay. Imise committee ka qaylinaysaan? Laascaanoodoo Laascaanood isin baa hadda jooga, Muse Siciid Cabdisalaam baa jooga, ma oday kalaa jooga? Inagoo wada faramaro suminaan soo gelin. Weliba committee baad ka xanaaqsan tahay. Goormaad committee ka weynaanaysaan reerkiina kurtumadiina yaryar? Soo shalay anigu kuma dhaaran Warsiga Dhulbahantay waa midaynaya. Suma midayn. Kaalay wax dhacsada, ha qunuudinine. Intaad 30-ka sanaan jiray waa qunuudaysiin. Hortada kan xanaaqsanay maxay ahaayeen? Dakhli iyo maalgashi iyo waxa weeye dhaqaale deegaanka soo gala iyo ummad aanu soo dhaweyno oo dhulkeena maalgashada iyo xoolo la dhoofinayay iyo maraakiib iyo wax Jaynaha ka soo degay iyo wax Sacuudiga loo rarayaan ka sheekeynaa. Markaasay meel hoose nala aadayaan. Annana waxaanu ka fikiraynaa 20-ka sanee soo socda sidaanu u ekaan lahayn iyo sida dhulkaygu noqon lahaa iyo biriijyada sidaan u dhisan lahayn iyo maalgashi caalamiya ya iyo sidaan u halan lahayn dadka bilaadekadaha ah oo usoo jiidan lahayn oo usoo dhoweyn lahayn waadanay Dhulbaanta sidaanu walaal u oran lahayn say dhulkayga wax uga dhoofsadaan oo ganacsigooda iyo hantidooda u gelin lahaayeen deegaankayga. Garacad baa la iska dhistay, Berbera la dhistay. Maxaa loo dhistay? Ma fahansana. Waxa Berbere iyo Garaac loo dhistay ma fahansana. Adduun waa dakhli iyo dhaqaale iyo import iyo export miyaa la oran jiray? Fiiriya, inay qof daba joogaan bay rabaan, Jarteen daba joogaan ama Isaaq daba joogaan. Annaga waxaan leeyahay idinka haledi daba joogo. Warsangeli qodobkan isku fahmi lahayn. Warsangeli kale maa, Warsangeli yarare, Warsangeli kale maa, Warsangeli yaryar ee ilma aragtida ah. Waxaan isku fahmi la'aanahay war innaga halayna daba joogo, iyaguna waxu leeyahay cid aynu daba joogno. War dekadeenna halaynagu yimaado, wax laga dhoofiyo, waxna halaga soo dejiyo, dhaqaale aan samayno. Nin dhaqaale haystaan cirkuu biriij dhigan karaa. Adduunka dakhliga markaa maalgashi samayso, dhulkaagu dakhli leeyahay, wax soo saar aad leedahay. Ayarka caliya cirkaa biriij dhiganaysa laan dheeraatay. Ruushkan iyo Maraykankan aad aragtaan iyo Imaaraadka hadda Carabta ah maxay awoodda ku leeyihiin? Waa dhaqaale, shidaalkooday ka faa'iidaysteen. Adeer, resourcekaaga ka faa'iidayso, ha iska daawana, ha iska dhimana. Maynaa dhalato, maynaynu dhalanno dhimanaa rabtaan? Intaynu dhalanno, qofka Warsigala intuu dhasho uu dhinto isagoon deegaankiisa resourcekii, macdantii, dahabkii, beerihii, baddii aan ka faa'iidaysan oo ku raaxaysan oo biriijyo ka dhisan. Haddii odayaashii hore dhalan jireen oo dhiman jireen, annagu dhalan mayno, dhiman mayno. Annagu ummaddan waxaanu uga tegaynaa erbooto, laamiyo iyo resourceska deegaankooda ay ka faa'iidaysteen, sida Chinaha iyo Ruushka iyo Imaaraadka iyo. Marka waa inaanu heshiis la gallo dadka aanu isku danka nahay, isku difaaca nahay, isku deegaanka nahay, isku dhalashada nahay.
Way dhacdayo, waanu wada gallay, waanu heshiinay, shaqadii baa inoo dhiban. Cabasho dambana anugu yaan idinka arkin. Warsangeliyow, soo Laasqoray hadda uma sinin meesha la dhaha Saxaanood. Ma suldaan baa inala socday? Ma oday baa inala socday? 30 sanad ii cabanayseen oo ilahaydeen Suldaan Siciid Cabdisalaan baa hebel qoray. Hadda nin iska soo baxay jeeb cadabaraanayo mikrofoonkiisa ku tegay madaxtooyada, waxaa suldaankaa qoray. Abwaanka soo niikiyey, durbaankiisa soo garaacday, suldaankaa geeyey. Hadda Laascaanood suldaan baa cid wax geeyey? Hadda Laascaanood soomaynaa wada iman. Haddii aan kaa sad dheeraado oo kaa xiniya bato, adaa halkaas dhigay. Haddaan intaan wax kuu qoro a aqbasho, waxa aad maanta qaadatay oo weliga kugu soconaya. War haddaba fursad baa haysataa. Qabiilkii Warsangelaya ee waxa abwaanku uu qoro qaata, weligaa waa kugu soconaysa. Anuu kaaga soo kici maayo. Hadhowda haya calacalin, hadhowdii commentigayga ka soo calacalin. Maanta garaac reer Garaad baan ugu ahay, baa ma jeerteen. Afar xildhibaan baa qaatay. Wax ila mid haddaa qaadan weydo ku qanacdo, adaa isyeesay. Ninta aydhkii soo casrujaahili may ahayn? Ninta aydhkii soo casrujaahili may ahayn oo lama lahayn, waxba lama fahansanin. 2025 waxbaa la fahansan yahay. Qof kasta waa siyaasi. Ilmaha 12 jirka waa siyaasiya. TikTok, Facebook la wada isticmaalaa. War abwaanku hadda mixil buu hayaa? War Cabdikariin Cali Garaad meel lagu doortay baa garanaysaa oo kacmaadda idiin soo qaatay? Ma suldaan baa? Haddaanu maanta wax idiin yeedhino, Warsangeliyow, waad ku qanacdaan, hadhow hanoo cabanina. Annaga Cabdallah nala dhahaa, iimaan laawayaal baanu nahay. Meel walbana waanu gallaa, qorsho walba aan kusoo gallo. Annagu waxaanu qariiri karno, waxaanu burbursan karno, waa burbursanaa. Haddaba aniga iyo abwaanka iyo inteeda Garaa Cabdille Laascaanood joogta isku mid baana. Haddaba hoy, war hoy, war hoy, war Warsangeliga ma joogaa? Kuwii noo caban jira ma joogaa? Ma sudaankaa geeye, sudaankaas haye, sudaankaas sameeye, sudaan. War haddaba sudaan baa nala socda. War hadda hoy, ma suldaan baa nala socda? War ma suldaan baa caawa nala socda? Laascaanood baan joognaa. War maxaad aaminsan? Commentiga kusoo qora. Kuwii commentiga ka caytami jirayow, soo qora, soo qora. War ma joogtaan hadda? War ma caawa wixii abwaanku idin xulo haddaa aqbashaan. Abwaanku maxil buu hayaa? Xildhibaan buu ahaa, Soomaaliya iskama casilin. Abwaanku xildhibaan buu ahaa, Soomaaliya iskama casilin. War Majeerteen ma joogaan? War Dishi ma joogaan? War maanta ma joogaan? War markhaati naga war Warsangeli markhaati ka ahaado. War reer Garaada baan, laakiin waxaan jeclahay Warsangeli isku uurfayow, Warsangeli tol ah, Warsangeli isku niyadsan, Warsangeli walaala ah, Warsangeli cadaalad wax ku qaybsata. War ninka abwaanku waa tuug, war waa in adeerkay, war waa nahaab. War reer Garaad buu afar xildhibaan siiyey oo markuu Cumar ka degey, oo Maxamed Cumar ka degey, oo Cali Dulle ka degey, oo Garaad Yuusuf ka degey, Garaa Cabdulle ka degey, oo Bahma Jeerteen ka degey, reer Garaad ka degey, reer Garaad Bahma Jeerteen buu afar xildhibaan siiyey. Nuux Cumar oo Maxamed Cumar la simanna laba xildhibaan buu u qoray. Hadda ninkaa wax qoraya wax xasaanada ma hayo, isin maaha, siyaasi maaha, madaxweyne maaha. Wax uu ninkaas hayo waa axan foocado oo kale. Yes bay dhaheen. Haddaa yes tirahdaan, weligan way ku soconaysaa. 100-ka sanee soo socota way ku soconaysaa. Reer Garaad hadday xiina leeyihiin bogas laba u helinaya, maxaa idinku helinaa? Ma hayshataan idinku bogas laba kaalay qorta. Yaa idinka hortaagan? Managa idinka hortaagan? War annagu cidna, annagaa wax boobayna niyo. Annagu cidna mas-uul kama noqon karno, wakiil kama noqon karno. Ma qabiilna lamida wakiil ka noqon karna? Bogas laba Garaa Cabdallah taa, reer Garaad baa bogas kaale boob dee.